Waxaynu shalay inagu ka kacnay yaan lagula dhaqmin si wanaagsan, talo wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, sharfid wanaagsan ha la tuso si ay maamulka uga mid noqdaan. Taana intaasaa ku dhaafayaa. Waxaa soo hadhay mawduucan haddeer dadku wax iska weydiinayaan. War Xasan, inagoo jire baynu shalay baa u tagnay. Waa daqiiqadihii waaba iga sii dhammaadeen, ma igu dari kartaan?
Ma ku socod.
Ma igu dari kartaan?
Haye, haye, ku dhisa gorgor, haye, take it. Laakiin kelmadda hal iska ilaaliyo, intaasaa dhehayna. Isku soco, ku soco, gorgor. Ayu ma joogto?
Waxaad baraha bulshada ku arkaysaa haddeer dad sida aad sheegaysidba haddeer leh.
Ha kelmadahaas ninkuna meel kasta haddaa aadiin, fiiri, haddaa aadiinba meel ku dhaha kelmadaas iska ilaaliya, ma fiicna.
Maadaama ay war khaldan
Intaan un weeyaan. Hay, ku soco. Sida kale waxba ma sheegi kara. Ku soco.
Haa, kelmaddan ah ma jiro in badanna waa odhanaysaa oo qawad siyaasadeed markii horeba qabtay ama aqoonteeda aanay lahayn iyo mugay ku fadhiisanayso kelmadda tani. Waxaa laga yaabaa si sahlan inay afkiisa uga soo baxayso. Waxay ku salaysan tahay aanu qiimayn karin. Haddaad tidhaahdid ii sharax, macno kale iigu yeel haddaad tidhaahdid aan kugu yeeli karaynin. Ama waa qof ka baxsan maamulka Waqooyi Bari inta uu ruuxadka ah, waa qof ka baxsan oo reero kale u shaqaynaya. Almuhim, Waqooyi Bari maanta inaynu isweydiina maaha waa jirtaa iyo ma jirto. Qofkii doonaa ha yidhahdo, kii doonaana yaanu odhan, wax macnoo samaynaysaa ma jirto. Waa jirtaa, waa jirtaa. Dhaliishu dadka kan ma aha. Haddaba waa in loo biyo shubtaa halka wax ka khaldan yihiin. Kolay aragtidayda halka wax ka khaldan yihiin saxiid u baahan soo laabasho laga doonayo, talada inuu dadka ku celiya laga doonayaa. Ma aha qof TikTokan jooga, waa dadkii masiirkan loo dhiibay. Dadkani waxay ka dagaalameen waa jiko reereedoo lagu jiray, ama Garow haato ama Boosaas Hargeysa ha ahaato. Haddeerna jikadii unbay isu beddeshay. Tale dadkani leeyahay laguma socdo muddo dheerba. Talada dadka kan waa in loo soo celiyaa haddii la doonayo dadka kani inay sii dhaqmaan, ku noolaadaan tale ay leeyihiin. Waa in laga shaqeeyaa midnimadooda. Waa inaan loo baylihin tale ay leeyihiin tale reere kale leeyihiin. Waa in laga saaraa dana shakhsiyadeed oo la baadi doonaa tale dana guud oo dadkani u siman yahay uu leeyahay oo u wada shaqa dowladdani u wada shaqaysaa. Inta taagta daran kii ladanayba waa ladan yahay. Reer miyigii waa in la caawiyaa, beeraladii waa in la caawiyaa, askarigii waa inuu helaa xuquuqdiisii. Waa in dadkan loo shaqeeyaa iyagu ay kuna taagan yihiin una baahan dowladnimada. Markaa waan idinku dheeraaday baan u malaynayaa. Hadalka waa idiin soo dhigaya, waxaana kusoo koobayaa dadka talada haya, dadka talada dib ha ugu soo celiyey.
Thank you, Layla. Haddaa sharafta. Soo socona. Layla ma joogta?
Way maqlaa.
Yeah.
Shanta miror saar. Horta ilma adeerayaa, ani calankaas aan qaatay intaan ka dhimanaya ma dhigaayo. Meelo kalaan tagaa, marka meelaha kale tago waa iska bedelaya. Listen to me. Eeg, waxaa khalad ah inaad noloshaadii maya, eeg, calankaaga waad sidanaysaa, waa
Ani ma diidani. Laakiin Ficli faan soo dhawood. Tell me just marka hadlaysa ficli faan.
calanka Dahro, fiiri qaaliye, eeg, calankeenu waynu jecel lahay, dad badanaa sitaa ilaa hadda still waa sidanaa, guryuhu noo suray, ma diidanin oo still dadku way jecel yihiin, moor way sii haysanayaan.
Haye.
Laakiin adiga inaabad maamulka dhammaa isku dilaab intaa saartay tiraahd ma jiro. Aa, taas walaal cid kaa qaadanaysaa ma jirto. Waxa laydinka qaadanaya waxaas ma jirto. Sheega cidda idinsoo beegaraysa ee idin aad u shaqaynaysaan. Wuxuun baa laysku yidhaahdaa annagoo waxbana weligeeya qaadanba waxaa nalagu odhan jiray dad baa dirsoo lacag qaataa. Laakiin hadda waxaan aragnaa maamul dubin caadiya. War anaga mucaarad baan ahaan jirna, waana nahay, laakiin waxaan nahay dad wax saxa oo waxa khaldan sheega, ma nihin dad wax dumiya. I don't like, waxaan adduunka ugu nacbaa markaan noolaa.
Wallahi inaan qolo Oromo inaan sheegtaan ka jeclaa haddaan Dhulbahanta sheegto. Oromo inaan ku idhaahdo qofka iga hor yimaado qolo maatay Oromana inaan idhahdaan ka jeclaa. Because why? Dadkayga baa laba dhinac u kala socdaa. Dadkayga baa la odhan jiray fadlan ku shubo. Waxaa la odhan jiray labada dhinac maxay kusoo caanbaxday naagta Xamdi la yidhahdaa midgaanta maxay kusoo caanbaxday ma xasuutaan? Facebook waxay naga caayi jirtay. Bahalkii labada dhinac jiray baa lagu odhan jiray.
Fadlan ku shubay noo oran jirtay, fadlan ku shubo.
Haa, Innagayba inagu soo shaacbaxdo media kusoo gasho. Oo markii dambena gabadha buu hadlayaa usoo fadhiisatay Facebook magar oo arkaysana gabadh yareen Cabdicasiis intay qaaday dhulka la dhacaysay. Walaalayaalow, listen to me. Ma wixii mucaaradnimo ah mise wixii maamul dumina? Wixii maamul dumina cid lagula heshiinaya ma jirto. No, dibad dal iyo dibad ba qolkaad aragtaan ee waxaa lagu wadana xaqiiqatan 30 qof hataa din ribood ku dhufta. Dadku siyaasadda way falanqeyn karaan, maamulku wuu khaldan yahay, halkaasuu inagu wadaa, waxaasi waa saa wax loo sheego waa sax. Dhaliishu waxbay toosisaa, wax ma dumiso. Laakiin ma jirno iyo gaajaa loo baktiyey. War shalay baad arkayseen oo xeradii ugu weyneyd Buuhooda laga fura, intaasoo sarkaal iyo intaasoo xeraa iyo intaasoo nolola iyo intaasoo quruxa qabiil haystaa ma jirto aan dowlad wax siin oo qola wax siin oo 15-ka dowladood kuway caawinayeen ayaa qaylinaya oo mushaare laga wada cabanaya. Weli miyaad aragteen askari reer Khaatumo reer Waqooyi Bari intuu meel soo istaagala mushaar baan ka cabanaya? Weli miyaad aragteen gabadh beraha bulshada taagan oo leh baahi baan u taagan halkaasaan taaganay? No, ma jirto walaa.
Maya wallaahi, weliba qurux baa Leyla ku darso, qurux baa ka muuqata
Nolosheena ku noole shalay wallaahi markaa arkay baamboydii, hadda waa Buuhoodle, baamboydii iyo waxay soo bannaan dhigeen iyo taliska la furay, maxaa u malaynaysaa caasimadiina? Maxaa u malaynaysaa meelo kalena? Taleex baa arkaysa maalin dhaweyd intaa in leg baa lasoo bandhigo iskuuladii iyo nolosha la furayo ilaa Awrbogeys baa arkaysa, Farduus intay maraysa baa arkaysa. War waxaa la dhisayaa guryihii gabayaaga taariikhda Dhulbahante ayaa guryo loo dhisayaa oo inan yaroo idinka leego gabayaa internetka wuxuu kasoo guray sawiradoodii, markaasa xarun loo sameynaya taariikh bay dadku ilaa rooda afjarnaa lagu daray. Walaalayaalow fiiriya, ma jirno, ma jirno, ma jirno. Barina waxay tagtaa sidii hore in maamulka loo dumiyo. No, anagu waa jirnaa, waana jiri doonaa, waana joognaa. Waqooyi Barina waana la yidhaahdaa, ma fahanteen? Waa maamul ballaadhay, international communitygu ogyahay, cid waliba og tahay. Ma jeclaan karnaa calankeena iyo dadkeena? Abaa muud gala qofkaasow waa ayadaya. Ha eeg, international community meel ba joogno, wax ma mucaarad karnaa? Yes. Maamulku wax ma khaldanaan karaan? Yes. Ma doonaynaa in la shaqeeyo? Haa. Ma doonaynaa in la muuqdo? Haa. Ma doonaynaa in xafladeeni dhigano? Haa. Ma doonaynaa inaynaan iidoor meeluu ka dhow yahay soo dhaweysan? Bal qofka Dhulbaante ee ku doodaya waa inaan xukumaa, 2 sanaa jirta, maxaad xukumi? Afkuu kuu soo duubanayey, gurigaagu shalay kugu dilayey, wuu kugu qarxinayey, wuu kugu haystay, wuu kugu maamulayey. Inta waad maqlaysa maanta Alcadaala hadlayay, haddaad damiir leedihin, wallaahi bilaahi tolaahi recording way duuban tahay. Wuxuu yidhi ninkii u dambeeyey ee la dilay, muxuu magaciisa, ninkii kacdaanka buluuga ka kacay, annagaa dilay buu yidhi. Ka warra, inaguna waxaan lahayn waa laynaga dilay. Kuwii wadani ee inoo hadlayay ayaa dilaya dadka. Waa ninka noocaa u nool qofkaan la sheekaysanayna khiyaamoolaha.
Hadraawi soo maaha? Hadraawi, Hadraawi.
Hadraawi way duuban tahay, Alcadaala way duuban tahay. Wuxuu yidhi annagaa dilay.
Waa dhegeysta, waa dhegeysta.
Muuse Biixi muu dilin, shaqada kumuu lahayn inaa golaa lagu dilay Iyagaa dilay kulli, Abaryonis baa wada dilayso imaanayso balasaabka joogtay.
Ka war ilaa ku dhahay.
Listen to me haddaba. Door maamul goboleed haddaad maqasho, maamul goboleed waa qolo maa tahay. Maamul goboleed waa qolo maa tahay, qoladaaduu sheegayaa ay caynabaan ku qoranayaa. Waa ku qoranaa dastuurka Galmudug, waxaa ku qoran ilaa Burtinle. Ma xukuntaa? Waa maya. Jeex bay ka degantahay Gaalkacyo. Waxaa ka shishaysa meeshan oo kastanka laga dhigay degaan kasuguba ka shishaysa Galmudug gudaheeda. Puntland baa xukunta. Maxay ku xuntaa? Waa qabiil. Walaal, listen to me. Maamulka la sameeyey intuu hadda joogo iyo inta bariya ha xukumo. Annaga xataa habar ciye balciye xitaa qof noogama imaan karo. No more, noogama imaan karo. Habar Jeclo boorso soo sidata maba arki karnaba. Idinku waxaad leedihin hala gaarsiiy maamulka mayna. Goormay dowladda noqdeenoo dadka badan noqdeenoo adduunka u gudbeen? Anu waxaan la yaabanahay qof anu isma lahayn noloshay qof maanta carabkiisa ay kusoo dhacaysaa qof Isaaqa ii soo dhaweeye. Wallaahi bilaahi, because tamaradas waxa xanuunka waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu jeclaadaa qofka dila wuu jeclaadaa. No, colaad Ilaahay haw hayn, qalbigaaga iyo xumaanu ku jirin, laakiin iska xidh deyrkiisa intiisa. Waad soo baratay, waad soo aragtay, jag xidh halkaas.
Maamul goboleedkooda ha qaataan, Soomaaliya dhinaca kaga noolaadaan, meeshooda ha joogaan. Waa inaan dhibaatadii inoo geysteen ee adduunka international communityga duuban dacwad ku geyno, magdhow laga qaado markay maamul goboleed noqdaan, oo xataa dadkay dileen magdhow laga qaado. Waryaa, gabadh uur loo foolanaysaa madfac ku dhaco, ilmaheedii caloosha halkaa u kala dhaqaaqeen, see u odhan kartaa anuu tagoon soo xukumo? How come? Waan arkaa xitaa niman waxaa arkaa inta u koraan kula doodaya aan wax wada yeelano. Waa naxaa haddaad ku tiraahdo war kaale, xitaa kaa Puntland ee kuu dhow balka ku yidhahdo wax kula yeelano, way xanaaqayaan, qaq, way xaydxaydanayaan, way qaracmayaan, oohin bay la fadhiisanayaan. Malaaxo hebel dani hadda kumaba uu soo socdoba, kumaba uu lahaba waxay la samayso. War annagu reero dambe jikadood ma gelin, mana geli karin, laakiin maamulka in la ilaaliya way naga go-an tahay. In wax la saxana ma diidanin, khalad ma lagu socdaa haa, laakiin waxaan aragno waa inaan ka hadalno si ay dowladdu dib intay isugu noqoto tiraahdo meesha shacabku diidayo aan ka saxno. Shacabku masaasay yidhahdeen ha aan saxno, dadku shacab bay ku dhisan yihiin. Laakiin walaalayaalow, wallahi aniga waa nabar bay igu noqotaa marka arko qof leh wixii lagu dhintay ee lagu tabcay ee lagu dhiig baxay ee loo soo jeeday ee ololkii ee hilaaci markaa ma jirno. Waxaa loo soo qabsanaya dalone kuwii nala joogayna ha tagaan. War annaga dadba wax nala dhistay sharaf leh oo qiimo leh ood u arkaysa shalay baran baa lagula wareegay microphone, maqaaxyaha iyagoo wada fadhiya kulli waxay dhahaan maamulka waqooyi biraan taageersana. Kaas gaadsii, wanaagu muuji, caya dhibaato ka jooji, soo dhaweyso maamulkaaga, hore u wad, mishaharka ballaadi, dowladda caawi, wax kala qabo, wax ku mashquul. Ha ku mashquulin ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waa jirtaa your life istaataabo, waad nooshahay, maamulna waad leedahay, laakiin waxaynu doonaynaa war wax ma saxanaa, yaan laynaga hoos saarin, yaan layna khiyaamaynin, yaan central government layna geyn. Intaasaan ka hadlaa, taasaana necebahay inay wax igula wadaagaan oo i kaxaystaan oo 1960 intay igu kaxaystaan madaxweyne ku-xigeen ugu noqdaan oo wasiiro igu soo qaataan, oo iyagoo Soomaaliya maanta meelay ka galaan la ood arkaysa shal u dambeysay wasiirka hawada ku yiri intaa in leega dhulka degantiin noloshiina anagaa idin xukumayna, ay aniga garab iga dhigtaan oo ka dhul ballaadhan oo ka dal ballaadhan. Taasana waana kuusoo dhigay inaad qaaliyey. Waxaa idin leeyahay inaga joojiyo dadka calanka site Khaatumo waa saxsan yihiin, way fiican yihiin, laguma dhaleecan karo, laguma caayi karo, waa calankoodii, way u dhinteen, way u dhiig baxeen, waa calankan adduunka ugu jeclay qiimihiisa.
Thank you, sharafta.
Laakiin dadka kalena joojiya eeda. Waa arkay xitaa hablo intay qolol soo furteen maalintii weyn qolalka ka hadlaynay dhaga hadal caya dhigay.
Samacada iska hagaaji in yar.
Haa, dhagacadal haya dhigayo habraha burburan, habraha kana walaal, habra burburan meeshan kamana hadlaan, mana joogaan. Listen to me, you dhagoolayaasha, anigu dhagoolayaal baan u aqaan.
Dhegta hagaajisa Leyla, in yariis oo dhaqiidhiqii Leyla. Charger kaa dhamaatay.
Haa, maya dhegtaa iga mahahay. Marka anigu uma arko gabadh walaashay fikirkeeda inaan kusoo caayo, no. Waxay doontay taageeri kartaa, waxay doontay samayn kartaa. Dhagoolayaasha habraha burburan, open the camera aan ku furaynaa, noo imo haddaa u baahantay saan u eegnay lukmi adna aragtid. Anagu iskuma iibino TikTok dhexdiisa, dadka iskuma tusinay, ilaa akhlaaq baa tihiin.
Thank you, sharafta qaad. Sharafta 10. Sharafta sister ma joogtaa?
Abaayo, hal mar qof iiga horeysay Macaan.
Haye. Haye. Haldoor. Haye.
Mutar.
Waa ku salaamayaa.
Haldoor siinaynaa bal sug gariiqaan haldoor soo dhawow.
Wali laa ilaaha illa anta Adiga bamba gacanta ku sitee.
Inaa laa raajicuun.
Waan idin salaamayaa.
Haldoor.
Saara, waa ku salaamay long time.
Calaykum salaam. Soo dhawow.
Waa ku salaamay iyo khiyaarta kale waa idin salaamayaa.
Yeah, welcome.
Wax wacan baad wadaan, wacyigelin baad
Ninkan waa hal door iyo door baan mooday walaalahow.
Waa ku salaamayaa. Wax wixii idinka dhexeeya aad ka hadlaysaan, wax dantiina aad ka hadlaysaan, waa wax wanaagsan. In la isku khilaafo oo mucaarad iyo muxaafid la isku noqdana waa dowladnimada, waa wixii la doortay. Hadee dowladnimada ah oo haddee dowlad ahayn ismayna khilaafneen. Waa dowladnimada weeye. Marka waa in la kala noqdaa conservative iyo liberal, waa in la kala noqdaa. Marka waa in ra'yiga la weeraraa oo ra'yigaad ku kala duwan tihiin. Ilbaxnimana de waa in lagu kabaa. Inagu waqooyi bari baynu nahay, Dhulbahante ma nihin. Dhulbahante berigii horeynu ahaan jirnay, waynu ka guurnay, waqooyi bari baa lana yidhaahdaa. Dhulka waqooyi bari dastuuriyan inta uu ka kooban yahay dadka deganna uu ka dhexeeya, ama Isaaq ha ahaado, ama Fuqshini ha ahaado, ama Daarood ha ahaado. Inagu maamul goboleedka inaynu Soomaali geyno, miiskaa fadhiisino baynu u dagaalanay, baynu iibinay, waana la gatay.
Hadda marka in maamul goboleedka marka la dhiso dib loo cararo la yidhahdo, waxaan ma doonayno anugu maamul goboleed ma rabino, reerkayga baan ahaanaya. Adeer ma shaqaynayso. Reer awalba waad ahayd, ma iska joogta marka xagaa u socotay? Waxaa la doonayso maamul ma ahayn. February 6 wixii la aaday, qodobkii 48 iyo 49 maxaa ku qornaa? Soo ma ahayn dastuurka Soomaaliyeed la hoos tago? Soo ma ahayn dowladda federaalka la qaato? Ma wax kalaa laynoo keenay? Ma wax kalenu haynaa? Ma wax kale madaxdu wadaa? Waxa kale aad raadinaysaa marka maxay tahay? Dalkani waa Soomaaliya, maamul goboleedku waa waqooyi bari. Markii horena dee Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxbaa la odhan jiray. Muwaadiniinta waqooyi bari xaq bay u leeyihiin, xilka doonaana ka qaban karaan. Markaa dowlad baynu noqonnay, nidaamka dowliga ah oo markaynu doodayno waa inaynu dastuurka soo qaadana. Qodobkana muxuu qabaa? Qodobkaasaa jebisay. Waa in af dowlad ku wada hadalnaa. Afkan qabaa'ilkan inaga dhaafa. Waqooyi bari xuduudkeeda qofka ku nool cidu doono ha ahaado. Jacshabeel caawa hadduu isku soo sharaxo golaha deegaanka Laascaanood yiraahdo waqooyi bari baan ahay, waa la dooranaya, waa inu ID-ga qaataa. Marka dad Soomaaliyeed baynu nahay. Meeshan waxaa loo diyaarinayaa inay caasimadda Soomaaliya ay noqoto. Haddii tusaale ahaan Xamar ay Al-Shabaab qabsato, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay Laascaanood soo degto, waqooyi bari halkaa dowladda laga dhiso. Marka waxaan waa agsad ummadda Soomaaliyeed leeyihiin, ay ku kalsoon yihiin, qalbigooda degtay, ku kalsoon yihiin. Ma aha meel Imaaraadka laga soo weerarayo, meel Etoobiyaan soo, meel Ingiriisku ka weerari jiray maa ummadda Soomaaliyeed. Waa dhulka ay ummadda Soomaaliyeed ay ku naaloonaysa weeye, ku dareem garanaysa qof walba oo Soomaaliya inuu tago. Marka walaal, miiqaamkaasaynu joognaa, hoos haynoo dhiginina. Waan soo dhoweynayaa golayaasha kalena in la tago oo la doodo. Dadka kale ee wax nagu haysta waa in loo tagaa, maaha in la uunsado oo laga soo boqo oo halka la yidhahdo halka la aad. Waa lala hadlayaa because adaa lagu hadal hayaa. La garnaqso taariikh, kula garnaqso dhul, kula garnaqso cadaalad iyo dowlad wanaag kula garnaqso. Haa, shalay markay diida waxaa nin baa wuxuu yidhi way diidanaa inayna xukumaan. Maxaynu ku diidanaa? Dee iyaguna Soomaali ka go'aan baynu diidnay. Ee haddii ayna xukumayaan, Garaa Cabdisaaq Soofaaba jooga, wuxuu walaalayaal haddaadna xukumaysaan oo Soomaaliya madax ka noqonaysa kaalaya buu yidhi. War minagaa diidan inayna xukumaan? Ma diidano. Ee Soomaali bay ka cararaya. Marka nin Soomaalida ka cararaya oo Soomaali ka baxay oo wareersan oo keligiin wax noqon waale, cid ha laygu soo daro halkaa taagan.